Kowda horeba, kowdii hore uu ii siiyey, soo maahan? Markii dambena uu iga jeclaaday, soo maahan? Soo marka saas waayno, innaga jaceylkaan hayno, jaceylka Ilaahay ayaa ka baaxad weyn. Noloshu waxay ahayd mugdi. Mararka qaar samirkaagaa la fiiriyaa, moogtahay? Itixaana lagu dhiiba, itixaankaas inaa ku baastaa la fiirinaya.
Waxaa la tilmaamay hooyadii ugu kartida badnayd hooyooyinka adduunka soo maro idil. Waxay ahayd tii ugu kartida badnayd, ugu caqliga badnayd xilliga ay timaado geerida owlaadooda.
Afartii beri lasoo dhaafay waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan aan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa, alxamdulilah la dhahaa.
Ma idinku jirtaa maamo awood u leh inay sidaas samayso? Ma idinku jirtaa intiina idaawanay?
Haddii waqtigaas waxaas kugu dhacayaan, horta oohin waa oyne, wax markuu like wax markuu keli ku haysto.
Waxaa lagu tijaabinayaa arrinkan iimaankiina, dareenkiina, sida aada noqonaysin unbaa lagu tijaabinayaa. Mooye Ilaahay ma weynin 3000 oo caruura oo idiin siiya. Ilaahay ma weynin, tijaabo un. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale oo xiisa leh. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay duco iyo talooyin aan u jeedinayno walaalaheen Lii Caate iyo Sumayo Aadan oo rajadii ay lahaayeen insha Allah Ilaahay ka jeclaaday kana qaatay. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee caalamka arrinkan siyaabooyin kala duwan ayay u hadleen, balse annagu markan, sidaad la socoteen, dhowaan waxaa isbitaal lala cararay walaasheen Sumayo Aadan oo xaalad deg dega ku timid xilliga. Sumayo xilligii isbitaalka lala cararayay waxay lahayd uur, maadaama ay dhowaan ka laabatay seegeedii Liicat. Sumayo Aadan, sida aad ka daawateen Burhaan Media, waxa Ilaahay uu kasay wixii uu markii hore siiyey oo uu kaga farxiyey, maantana inuu ka naqsaday, uu ka ceshtay, iyadoo la tijaabinayo iimaanka, dulqaadka iyo adkaysiga walaalaheen Sumaya iyo Liica. Arrinkan baraha bulshada aad bay ula socdeen, waxaana jirtay in labadan lamaane aad ay dadka isugu jeclaayeen, maadaama in badan oo ka mid a noloshoodii qeybaha hore weeraro culus lagu qaadi jiray oo aada looga soo horjeeday, laakiin ugu dambeyntii guulaystay markii ay dheg jalaq u siin waayeen hadallada ay tuurtuurayaan dadka xunxun. Waxaan la dhacay hadal ay Sumayo lasoo fadhiisatay baraha bulshada oo ay kaga hadashay wixii dhacay iyo sida niyadeeda uu xilliga ahaa. Saaxiibkay Liicato, waan dareemayaa oo waan la socdaa, waan la damqanayaa xanuunka aabbe rajo lahaa markii uu rajadii lala noqdo ama lagala laabto sida uu dareemi lahaa. Laakiin hadalkii Sumayo waxa uu ahaa hadal aad iyo aad uga ilmeysiiyey dhammaan Soomaalida, waxaana ka dareemay inay u dhaqantay sidii mid ka mida qisooyinkii aan horay u dhagaystay oo ku saabsanaa xilligii asxaabada. Sumayo muuqaalkeedan wada daawanaynaa, qisadaasi halka ay kaga eg tahay iyo meesha ay iska shabahaanna waan idiin soo gudbinayaa qaybta dambe ee barnaamijka.
Horeba kowda horeba, kowdii hore uu ii siiyey, soo maahan? Markii dambena uu iga jeclaaday, soo maahan? Soo marka saas waayno, innaga jaceylkaan hayno, jaceylka Ilaahay ayaa ka baaxad weyn. Noloshu waxay ahayd mugdi. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay, sooma? Mararka qaar samirkaagaa la fiiriyaa, moogtahay? Itixaana lagu dhiiba, itixaankaas inaa ku baastaa la fiirinaya. Marka afartii beri lasoo dhaafay waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan aan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa, alxamdulilah la dhahaa. Markaas itixaan waano inaa samirka inaa badiso.
Waaye. Haddii waqtigaas waxaas kugu dhacayaan, horta oohin waa oyne, wax markuu keli ku haysto.
Waayahay, haddii intaa aad daawateen, waxaa dhacay xilli hore oo xilligii saxaabada ahayd in lamaano ka tirsan kuwa xilligaa isqabay ee asxaabtii ka tirsanaa cunug yar oo ay dhaleen in uu dhintay, iyadoo aabbihii uu ka maqan yahay guriga. Guriga waxaa joogtay hooyada oo keliya. Waxaa la tilmaamay hooyadii ugu kartida badnayd hooyooyinka adduunka soo maro idil. Waxay ahayd tii ugu kartida badnayd, ugu caqliga badnayd xilliga ay timaado geerida owlaadooda. Hooyadii ugu kartida badnayd markii ay timaado geeri ku dhacda carruurta, hooyooyinka sida ay u dhaqmaan markii loo eego, waxay ahayd hooyadii ugu kartida badnayd. Maamadaas waxay samaysay, cunugeeda ayay qaaday oo qol dambe geysay, inta ay si fiican u dhaqday oo u nidaamisay. Markii uu galbahii sii marayey ama galbihii markii la marayay, waxaa yimid aabbihii guriga. Aabbihii guriga markuu yimid, kaana waxay ka soo qaaday sidii hore inaanan cunug dhimanin, waxbana dhicin ayay ka soo qaaday. Hooyadii iyo aabbihii gogoshoodii ayay aadeen. Haddii ay dana jirtay iska lahaayeen, way soo gabagabaysteen, way meyrteen, qaday iyo raashin cunis ayay u fariisteen oo wax bay u diyaarinayeen. Markaasaa hooyadu waxay ku tiri, "Su-aalo inaan ku weydiiyaan rabaa." Markaasuu ku yidhi, "Iweydii." Waxay ku tiri, "Haddii uu ninku yimaado oo uu kuu dhiibto hanti intaa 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 la eg gaaraya, oo uu iska baxo, dhowr sano kadib uu kuu yimaado, uu ku yidhaahdo, 'War hantidii aan maalin hebel kuu dhiibtay isii,' maxaad dhihi lahayd?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Subxaan Allah, hanti uu isaga ii dhiibtay haddana iga soo doontay, miyaan war gelinayaa? Fartaan ka saari lahaa." Haddaba waxay tiri, "Cunugeennii markii horena Ilaahay ayaa noo dhiibtay, maantana isaga ayaa naga naqaaqtay oo naga naqsaday." Ninkii isaga ahaa ama saxaabigii hal war kuma uusan celin oo wuxuu ku qancay hadalkii xaaskiisa ay tiri. Waxa uuna yaqiinsaday in cunugan markii hore Ilaahay uu ammaano ugu dhiibtay, haatanna uu ka naqsaday, uu kala laabtay. Hooyooyinka Soomaalidu haatan waxay sameyn lahaayeen, iyagoo dhulka isku garaacaya bay deriska oo dhan wici lahaayeen oo aabbihii loo yeeri lahaa, familka loo yeeri lahaa. Ma idinku jirtaa maamo awood u leh inay sidaas samayso? Ma idinku jirtaa intiinaan idaawanay? May, ma idinku jirta? Mana la helay, sababtoo ah adkaysiga iyo iimaanka nagu yar dadka qarnigan haatan joogo. Keliya Soomaalidu xitaa ma aha, dadka xilligan joogo dhan adduunka adkaysiga iyo iimaanka ku yar, ilaa man raxima rabbah, ilaa Ilaahay qofuu u naxariista mooye. Markaan dhahaya Sumayo hadalladii ay ku hadashay wuxuu soo xasuusiyey maamadii ugu samirka iyo adkaysiga iyo iimaanka badnayd xilligii hore. Waxaan ka soo qaatay hadalku ay leedahay, "Ilaahay baa noo dhiibtay, haatanna wuu naga naqsaday." Waa hadalkii ay ku hadashay saxaabiyadaasi ay ku hadashay straight sidii ay u qaadatay. Markaan daawaday ama aan dhegaystayna si toos ah waxaan u soo xusuustay qisadaasi. Waxaa macquula in dad badan ay eedeemo u jeedinayaan Sumaye iyo Liicaata iyo lamaanayaasha baraha bulshada jooga. Qofba nuuc buu u hadlaya, qofba nuuc buu u hadlaya. Gabar haddii ay cunug dhasho oo cunugeeda qarqariso, baraha bulshada u diido, waxaa laleeyahay cunug foolxumo keliyay dhashay oo cunugiibay diidan tahay inaan aragno. Tii soo bandhigtaa waxaa laleeyahay, "War waxa qarso, war waxa qarso, ilmaha ha soo bandhiginay, qarso." Shalay way diiday, ma soo bandhigin, waxaa la yidhi waxay dhashay cunug le kala jeedjeedo. Maanta way soo bandhigtay, waxaa leeyahay, "Subxaan Allah, maxay usoo bandhigaysaa?" Waa same qisadii Juxa aan idinkaga sheegay oo waddadii uu sameeyaba hal nooc loo wada caynayay qoom walba. Si marka waxaad doonta sameey, qofna ma maqsuudin kartid adiga.
Waxaad doonta samey, qofna ma maqsuudin kartid. However, aan usoo laabta marka, waxaan halkan tacsi tiiraanyale ugu dirayaa, anoo tiraanyaysan, murugaysan, dareemayana waxa maanta ay dareemayaan Liicaato iyo Sumayo, in wixii shalay Ilaahay idin dhiibtay maanta uu ceshaday, sidaasna aysan ku dhammaanin oo mar weliba uu wax u dhiiban karo, xifdintoodana iyaga laga rabo. Waxaa lagu tijaabinayaa arrinkan iimaankiina, dareenkiina, sida aada noqonaysiin unbaa lagu tijaabinayaa mooye. Ilaahay ma weynin 3000 oo caruura oo idiin siiya, Ilaahay ma weynin, tijaabo un. Waxay ila egtahay inaad ku baasteen. Qalbiga Allah idin qaboojiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in si deg dega darsan caruura min Allahi waxba kama ah. Dadaalku waa dhankiina, annaguna waa ducada. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame salaama. Ducada Sumaye iyo Liicaato sidaas ha loogu tuuro, waa dhankiina. Bye bye.